Daawanaysiin ninkii cunsuriga ahaa ee boorsadii uu watay oo ku sita kitaabka Qur-aanka iyo
Islaan naceeb iyo weliba Soomaali naceeb ayuu la soo galay magaalada Minneapolis, laakiin waxa uu ka baxay isaga oo dhiiggiisa qubanaya. Runtii Soomaalidii Minneapolis way isxoreeyeen. Ninkii Naaziga ahaa, ninkii caddaanka ahaa ee Soomaali naceebka ay ku fogaatay, cashir ayaa loogu dhigay magaalada Minneapolis. Xogtiisa weliba qaabkii loo galay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Ninkii Muslimka necbaa oo Minneapolis cashir loogu dhigay, waa la jirdilay, dhiiggiisa oo qubanaya ayuu ka cararay boorsadiisa gudaha magaalada Minneapolis. Deriska Soomaalida ee cadaanka, qolyaha cadaanka ee deriska laha Soomaalida, iyagana garab buuxa ay siiyeen Soomaalida. Ninkaas sida la sheegay magaciisa waxaa lagu sheegay Nazi Jake Lang. Isaga oo dhiigga uu ka qubanayo ayuu ka baxay magaalada. Cabaad afkii uu furtay. Qaabkee looga falceliyey Muslimiinta iyo guud ahaan Soomaalida gudaha dalka Maraykanka? Ninkaas ilaa shalay waa la hadalhay. Minneapolis uu kusoo socdaa. Soomaali naceebka, Muslim naceebka, waa nin ku caanbaxay Muslim naceebka. Waa ninkii lahaa kitaabkuu rabaa inuu gubo, laakiin cashir ayaa loogu dhigay magaalada Minneapolis. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalo dhowr ah ayaan jeclahay in halkan kula wadaago. Dhammaantiina muuqaalkan iga fogeeyo, like-na siiya saaxiibayaal. Qaybta hoose faaladana Allahu akbar, Allahu akbar waxaan ahayn yaan ugu soo qoran. Waayahay, nin Soomaali naceebka iyo weliba Islaam naceebka meel sare ka gaaray ayaa lagu garaacay isaga oo dhiiggana ka qubanayana ka baxay magaalada Minneapolis, boorsadii weliba alaabtii uu tiina ka cararay. Saaxiibayaal, wixii dhacay weliba qaabkii ay wax u dhaceen, qaabkii loo garaacay ilaarka, kadibna isku soo laaban doonaa faalada qaybtana hoosena Allahu akbar waxaan ahayn ayaa lagu soo qoran ilaarka, kadibna isku soo laabanayna.
Odayaal, waxaad daawanaysiin ninkii cunsuriga ahaa ee boorsadii uu watay oo ku sita kitaabka Qur-aanka iyo doonfaar hilibkiis ayaa laga soo fujiyey markii la garaacay kadib, wuuna ka cararay. Maanta wuxuu doonayay inuu bartamaha magaalada Minneapolis ku gubo kitaabka Qur-aanka, laakiin Ilaah mahadiis uma aysan suurto gelin. Reer Minnesota way u kaceen. Ninkii faraha looga gubtayoo meel walba laga baqi jiray Minnesota, asagaa kitaabkiisa lagu gubay.
Waa hagaag, waxaan weli taagannahay xaafadda Soomaalida ee Cedar ayaan ku dhex jirnaa. Maanta gebi ahaan magaalada, run ahaantii, dugsiyadii iskuullada waa la fasaxay, goobaha ganacsiga qaar yar ayaa furan. Magaalada waxaad moodaa ciidamo oo runtii military oo ayaa taagan, booliista ayaa maanta oo dhan hor iyo gadaal ay u kala socdaan magaalada. Marka Wardheere ayaa halkan ila jooga. Wardheere, bal iiga waran xaaladda gebi ahaan. Horta ammaanka aad buu u sugan yahay sida booliiska ay noo sheegeen, ammaanka aad buu u sugan yahay, wixii booliisa halkan ayay joogaan. Marka bal ka waran, maadaama adigu aad tahay odayaasha magaalada Minneapolis.
Bismillah, Ilaah baa mahadda leh. Bismillah, Ilaah baa mahadda leh. Waa nabad Minnesota, waa nabad Minneapolis, waa nabad. Hoonka yeerayo waa dadka taageersan nabadda. Maanta hadda waxaan joognaa xaafadii Soomaalida ugu badneed ee Cedar Riverside iyo Minneapolis.
Yes, banaanbixii nimankii cunsuriyiinta ahaa oo dadka madow iyo muslimiinta nacbaaba iyo Soomaalidaba way yimaadeen, laakiin waxaan kuu sheegayaa 100 goor ayaa laga batay. Dadkiiyaa ka batay, dadaal dadkii baa ka batay, taageerayaasheenii baa meel walba taagan, dowladdii hoose oo dhan iyo booliiskii iyo magaaladii o dhan baa nala jira, Ilaah baa nala jira. Dadkii oo dhan waa Soomaalida way ka qayb qaateen sugidda xaafadooda, ammaankooda, wax walba ammaanku waa sugan yahay. Banaanbixii wuu socdaa hadda, downtownkay joogaan, haddaan soo maray. Ma huba inay iman doonaan halkan iyo in kale, laakiin waxaan kuu sheegayaa cashar baan rabaa meesha inaan ka qaado. Dagaaladii sokeeye waagay dhacayeen Soomaaliya, waxaan casharka inta aan ka baran karno waxaa waaye, way sameeyeen dad yaroo group hadday soo baxaan colaad iyo dagaal rabo qabaa'ilada Soomaalida, qabiilkii ay ka dhasheen dadka waa inay soo baxaan oo ay nabadda iyo deriskooda ilaaliyaan. Dadkan waxaad u malaynaysaa in diinta Islaamka inay qayb wax ka barteen. Kulli waxay leeyihin deriskeygaan difaacay, deriskeygaan jeclahay, deriskeyga ma rabo in maarta. Waa dad caddaana oo aan Muslim ahayn oo madow iyo caddaan ba isugu jiro baa soo wada baxay. Guryaheenii dhan ayagaa ilaalinaya, masaajidadii ayagaa ilaalinaya. Marka maxaa laga baran karaa cashirka? Dagaaladii sokeeye markay socdeen, nasiib darro dad, nasiib wanaag dad yar way jireen oo Soomaali ah oo qabaa'iladooda degmada waday ka hortegay bililiqada iyo kufsiga iyo dilka waday, laakiin waa laga xoog badiyey, sababtoo ah shacbiga Soomaalida uma diyaarsaneen. Hadda kadib waxaan rabnaa haddii uu qabiil Soomaaliya ka mid ah uu rabo inuu la kiciyo oo deriskiisa uu weeraro, shacbiga inay soo wada baxaan oo difaacaan. This is beautiful. Quruxda ay leedahay waad garan kartaa. Marka intaasaan rabay inaan marta. Ilaa baa mahadale, waa nabad, carrigu waa fiican yahay, waana guulaysanaynaa. Waxaanan filayaa Soomaaliya inay noqon doonto Soomaalida Minnesota. Halkan baan kusoo gabagabaynayaa oo ah Soomaalida Minnesota waxay u noqon doonaan Trump dhicitaankii halkaan ay ka bilowday. Maalintuu soo aaday Soomaalida Minnesota waxaa bilowday inuu hoos u dhaco approval ratingkiisii, immigration dadkii khaladkii ay sameeyeen, askartii uu soo diray. Waxaa dhici karta Soomaalida oo markii hore ahaa dadka ugu horreeyey oo siyaasad Muslim oo siyaasadda Maraykanka ka qayb galay, haddana Trump oo Soomaalida weerar ku soo qaaday, dhicitaankiisii iyo nacaybkiisii halkaanay ka bilaabanaysaa. Waa Ilaah mahadiisa. Intaasaan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaa jooga wariye sare Maxamuud, bal iiga warran adiguna, bal jawiga sidaad u arkaysay?
Aad aa umahadsan tahay, Liibaan Show, aad baa umahadsan tahay juhdiga iyo barnaamijka aad u hayso bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis.
Booliiska.
Aad baa ugu mahadsan tahay. Maanta jawga waa kacsan yahay. Cafwan. Maanta waxaan joognaa areada Cedar ayaan joognaa. Insha Allahu tacaala waxaan u jeednaa dad fara badan oo caawinayo caddaan ah oo deriskii jaaliyadda Soomaaliyeed oo meel walba taagan. Wararka waxaa waaye cabsida jirta maanta ugu badan waxaa waaye kooxa cunsuriyiin ah ayaa meel walba la sheegaya inay soo gelayaan saacadaha soo socda. Wararka qaar waxay sheegayaan inay rabaan inay gubaan musxafka ama kitaabka Qur-aanka Kariimka. Weli ilaa hadda ma arkin cunsuriyiintaasi. Wararka qaar waxay sheegayaan inay ku jiraan downtownka magaalada Minneapolis inay joogaan. Waxaa u jeedaan dad badan oo mutadawiciin ah oo isugu jira dadka caddaanka ah iyo dadka kale oo deriska la ah iyo Soomaalida, iyagoo ciidamada ICE oo iyagu isku dayaya inay soo weeraraan ka feejigan amba taagan. Marka waa arrin aad iyo aad u fiican in laysku duubnaado oo jaaliyadda ay isku xidhnaato. Liibanow, maraan booqday eriyada oo u dhow jidka la yidhahdo 94-ka oo u dhow Cedar, waxaan arkayay dad fara badan oo mutadawiciin ah oo qayb walba taagan jidadka iyo meelo eriyada u dhow Cedar xaafadda. Marka alxamdulilaahi, waxaan ugu baaqaynaa jaaliyadda Soomaaliya meel walbay joogaan in ay feejignaadaan, dhaqdhaqaaqooda ay soo koobaan meelaha ay joogaan. Insha Allahu tacaala wax cabsiya ma jiro, waa laysku dadku waa unit insha Allahu tacaala. Waana ogaan doonaa saacadaha soo socda siday wax isku bedelaan, Liibano.
Aad baad umahadsan tahay. Weli kaasi waxa uu ahaa weriye. Runtii waxaan weli ku qada jirnaa xaaladda gebi ahaanba hadda amnigeeda aad ayuu u fiican yahay. Cedar Amnigeeda hadda wax dhiba ma jiraan, laakiin meel walba aad fiirisid waxaa taagan ciidamo ayaa taagan oo booliis ah. Corner walba dad waxaad arkaysaa, meel walba mujida waxaa ka nalshidan nalalka booliiska ayaa meel walba taagan. Baqdin ma jirto, wax hadda soo kordhayna ma hayno, laakiin yes, dadka soo socda ma soo socdaan? Yes, waa la filayaa inay yimaadaan dadkani ayaguna. Marka waxaa wax duubanaya iyo weliba dadka wata dharkan yellowga ah oo mar walba meelaha taagan, ayagoo aad u fara badan ayaa wada ilaalinta bulshada inaysan wax ka dhicin xaafadan ayay xoogga la saarayaa. Dadku ay iskugu soo baxaan, laakiin mudaaharaadkooda ayagu si toos ay u wadan karaan, lama qashqashaayo mana lala hadlaayo. Waxaa la ilaalinayaa inaysan rabshado iyo wax ka dhicin. Marka halka aan weli aan taagannahay waa aad naga daawanaysaan waa Liibaan Show oo si toosa aan idinkugu soo gudbin doono haddii Eebba yidhahdo. Dadka ilaalinta waxaa kaloo ka mid ah weliba gabdho Soomaaliyeed ayaa ku jira, iyagu laftirkood ka mid ah dadka goobaha taagan. Marka dadku maanta guryaha ayay iskaga jiraan, waa sida la sheegay inay guryaha ay iskaga noqdaan, guryahooda iska joogaan, maadaama weatherka aad u xun yahay. Weatherkana aad buu u xun yahay, baraf baa socda, qabow baa jira. Marka insha Allah anagu waxaan jecelnahay inaan idin soo gudbino hadba waxyaalaha ka dhacaya xaafadda ama Soomaalida. Nimankii ICE laftirkood maanta, sidaan wararku ku hayo, xaafado fara badan ayay galeen oo ka mid ah xaafadda Eden Prairie iyo weliba xaafadaha calamada xagga loo yaqaan ee Franklin laftirkood halkaasi way ku jireen. Marka ayagu laftirkood howlgoladooda way wataan. Marka waxyaalo badan baa isdaba socda. Nimankii cunsuriinta ah oo magaalada soo galay oo ayaguna oo raba inay rabshado ay kiciyaan, kitaabkii Qur-aanka ay rabaan inay gubaan, inay ku soo mudaaharaadaan qeybaha ama xaafadaha ay degan yihiin jaaliyadda, inay ka caraysiiyaan ayay rabaan. Marka waxaa lagu wacyigelinayaa ummadda Soomaaliyeed inaysan u soo bixin, inaysan ma aragtay wax rabshado ah ayagu samayn. Hadday ay arkaan dadkan oo qaylinaya in laiska agmaro. Laakiin ma aha oo keliya, waxaa badanaa la taagan, waxaa la taagan dadka deriska ah ayaa runtii aad u kaalmaynaya run ahaantii inay maaragtay ayagu garab taagan yihiin. Meel u dhow halkan ay ii jirto wax yar downtownka agtiisa maraan tagay, dad aad u fara badan ayaa halkaa joogay. Dadka xitaa owl ogolaa in la duubo maanta ma ogola in wejiyahooda la duubo. Mid walba wejigiisa maanta waa uu qarsaday. Qof walba maanta wejiga ayaa xiran. Qaarkood kaamirooyinka ayaa laga baqaa. Marka wax hadda dhiba oo aan hadda aan idin sheegi karno ma laha, laakiin wax fiican ayaa socda. Waa la silqaamay waardiyaal meel walba dad ayaa mataqaanaa taagan. Marka hore magacaaga? Okay, Nasteexa, bal adiguna ho bal ka waran xaafaddaad degan tahay?
Wallahi xaafadda sida Riverside waxaa waaye ammaankeedu iska fiican yahay, maasha Allah. Dadkan la sheegaayo waxaa waaye saxaabiga usoo bixina. Ninkan la leeyahay kitaabuu gubayaa, kitaab uu gubi karana ma jirto, kitaabka Ilaahay baa ilaashanaayo. Marka waxaan dhihi lahaa saxaabiga isjira, ninkan attention badan yaa la siinin. Marka waxaa waaye Liibaan siduu sheego waaye, is ilaaliya. Ninkan haddii aan loo soo bixin meeluhu intuu iska qaqayliyo uu iska tagayaa, laakiin hadduu arko Soomaali badan wuu issii waalayaa. Marka asxaabay, saasaan idin dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd mid ka mid ah gabdhaha ama Soomaalida degan xaafadda Soomaalida eeriyadeeda. Dadka maanta socda oo dhan waa dadkan runtii ilaalinaya sidii xaafadaha ammaankeeda loo sugi lahaa.